Horyaal Caynaba ku yaala. Waxaa maanta halkan nagu soo gaadhay oo ay wasaaradda xarunta dhexe wasaaradda waxbarashaduna soo gaadhsiisay buugtii dugsiga dhexe 1 ilaa 8 ee manhajka oo ka kooban toddobadii maadoba ay halkan ku dhan yihiin. Buugtaas oo loogu talagalay in bilaash loo siiyo ardada dugsiga hoose dhexe, uuna ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markaa waxaa maanta halkan aanu ku qaybinaynaa buugtii, buugtaas oo ka kooban dhammaan galaasyadii dugsiga dhexe. Marka waxaa loo baahan yahay buugta, kolley waxaan filayaa maanta waalidkii ardaydan buugta loo qaybinaya waalidkoodii way fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay buugta waxaa ka mas-uula oo lagala xisaabtamaya waxa weeyaan waa waalidka. Waayo ka maanta haddii lanka leeyahay haddeerto halka waxaa inoo yaalla aynu ku bilaabaynaa waa standard 8-kii ama fasalkii sideedaad. Fasalka sideedaad markay kuwani dhammaystaan, sanadka dambe kuwa noqonayaana waxaa la doonaya isaga inay iyaga qaataan, sanadka ka dambeeya, sanadka kale kasii dambeeya. Waxaa la doonayaa ilaa iyo mustaqbalka in buugtaasi ay dee ina anfacdo. Waayo waxaan filayaa waa maalintii koowaad ee buug bilaasha oo dhammaan ardaydoo dhan la wada gaadhsiiyo, waa maalintii koowaad laynoo keenay. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu ku fara adeegno oo aynu dayactirno ayaa loo baahan yahay buugtan. Marka waxaynu doonaynaa dhammaan waalidiintow inaa xil adag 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 iska saartaan sidaa buugtaa u xafidi lahaydeen. Dhallinyarada waynu naqaanaa, ubadkeenna waynu naqaanaa, way ku ciyaarayaan oo iyaga dee qiima lama laha maanta, ay iyaga qiima lama leh, laakiin waa ogtiinoo lacag adag oo malaayiin dollara baa lagu soo kharash gareeyey. Waxaa loo baahan yahay markaa waalidow buuggii luma ama buuggii jeexjeexma ha dhowto jeebkiinaa ka soo iibinaysa, adaa soo magdhabaya. Buugtaas waa hanti uu leeyahay dugsigu, uu leeyahay ardayga, xataa uulada lasoo qori doono haddii Ilaahay mustaqbalka dambe 5 sano ka bacdi ardayga mustaqbalka uulada lasoo qori doono waxaa la doonaya inuu ugu yimaado iskuulka. Maamulahana waxaan leeyahay buugta marka adigaa dee ka mas-uuloo lagu tirinayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa ardada control waalid kasta inaad ka saxeexdo inta buug ee aad ardaygiisa siisay. Ardayga toddobadii maadaa la siinaya, toddobadii maada uu dugsiga dhexe ku dhiganayey ba waa loo tirinaya. Toddobadaba waxaa loo baahan yahay inaad waalidka ka saxeexdo oo aad tidhaahdo toddobadii maado ma iga haysaa? Waan ka haya. Toddobadii ma cusub yihiinoo baro ma yihiin? Waa baro. Ma jeexjeexan yihiin? Maya. Miyaa wax ku qorqoran yihiin? Maya. Sidaa iyagoo ah baan kaa rabaa ha dhogto. Haddii lagaa waayo anigu kuwa cusub baan anigu leeyahay. Wixii jeexma malihi, wixii wax lagu qorqoro malihi. Ardada had goolaale magacyo iyo waxbay ku qorataa, looma baahna magac lagu qori maayo, magac lagu qorayaa waayo dee ardaygu maantuu leeyahay, berri male isagu. Hadduu maanta magaciisa ku qorto dee berri mid kalaa la siinaya. Marka hanti uu leeyahay oo iyada maaha e waa ammaan, waxa weeyaan wuxuu leeyahay isticmaalkuu leeyahay, laakiin yaddiisa ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay arday xitaa magaciisa ku qori karaa ma jiro. Hadduu xitaa ka boqo ardaygu inuu laga xado ama uu ka lumo, calaamad yar ama nambarka uu galaas kaga jiro ha ku qorto, nambarka ha ku qorto. Waayo had iyo goor ardaydu way kala qaadqaadaan. Marka waxa weeyaan nambarka galaaska uu ku leeyahay ha ku qorto, laakiin magaca haddii maanta kan magac ku qoro, ka berihina magac kale ku qoro, dee wixii magac midhan bay wada noqonayaan buuggii markaa. Laakiin waxa weeyaan magac iyaan lagu qorin, wax kalena daaba. Marka buugta waxaa la rabaa haddii aan laydmo maamulow waalid kastaba inaad ha dhowto farta ka saarto, inaad ka saxeexdo, inaad haddii lanka leeyahay ku qorto, haddii lahaydmo inaad ad kii la waado ha dhowto cidda lagala xisaabtamaya. Wasaaraddii maanta waxay leedahay Horyaal waxaanu gaadhsiinay intaasoo kun oo buug. 5 sano ka bacdi ba haddii doona lagula xisaabtamaya, maxaad idhow intiiba lagaa tirsanaya. Waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti bulshadu leedahay, waa hanti ummaddu leedahay oo ka dhaxaysa. Marka waxa weeyaan cayaar ciyaarta iyo lacabka laga ilaaliyo, ha lagu fara adaygo, ha loo ilaaliyo. Sidii had iyo goraale waxaa dhacdaa wixii bulshada ka dhexeeya waxaad moodaa inaan cidi lahayn oo si hawl yar bay u lumaan. War ha loo ilaaliyo sidii qof walbaba xaq aad leedahay oo kale u ilaali, sida xaqaaga u ilaaliso u ilaali hantidaa ummaddana ka dhexaysa, iyadaa kaaga sii qiimo badan. Ta aad xaqa u leedahay cidi ku weydiin mayso, laakiin taa ummadda ka dhexaysa ummadoo dhan bay ka dhexaysaa. Haddaad ku takrifasho waa wax ummadda oo dhan, reer Caynaba oo dhan baa wada lahaado.
Dee qof quri kaa saamixi kari maayo, waa hanti ummaddu wada leedahay.